Meeshaynu leenahay waa dalka ee aynu isugu tegaynaaye, kaa aynu soo wada dhisno, aynu u diyaargarowno, tala iyo caqli iyo wanaagba waa laydinka rabaa.
Taliyihii hore ciidamada booliska ee Somaliland, sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa xaflad soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska. Xafladaas oo ahayd mid lagu maamuusayey taliyihii hore ciidanka booliska Somaliland, sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxaa kasoo qaybqaabiyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska. Waxaa munaasabadaasi intay socotay laga hadlay doorka uu ka qaatay taliyuhu adkeynta amniga ee Somaliland iyo guulihii muhiimka ah ee uu gaadhsiiyey inta uu ciidanka booliska Somaliland uu xukumayey.
Magaalada Bristol waxaynu ku soo dhaweyneynaa generaalkii ugu waxqabadka badnaa intii Jenaraalada Somaliland.
Qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan, dadkaagii aad maaragtaa quluubtooda hanatay ayaa kugu soo dhoweynaya. Amniga iyo ammaanka waddankii aad haysayna Allaha kaa jisaaysiiyo.
Aad iyo aad baa marka hore dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay soo dhoweynta sareeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo ah runtii nin kulligeen qolqoljoog iyo qurbajoog lagu qaali ahaa. Wax badan sidaa ninkaa iga horreeyey uu ka hadlay, waddankan u soo qabtay, u dadaalay, Ilaahay gacantiisana ku sigay inuu waddanka nabadgeliyo, iyadoo waqti adag uu jiray, xaalado adag la soo maray, aad iyo aad uga shaqeey.
Anigoo ku hadlaya afka Bristol iyo afka odayaasha, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Maxamed Aadan Saqadhi oo ah mujaahid, taliye ciidan, taliye ciidan biliis ee intaasoo dhanba soo maray oo u soo dagaalamay dalka, isagoo aan 20 jir gaadhin oo xabaddu aanay waxeella waxay la tahay jirin u soo dagaalamay, mujaahidnimo xalaala oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanayo kusoo dagaalamay.
Ilaaha weyn halkan isugu keenay inagoo nabad qabna ee inoo keenay jenaraalkeennii aynu ugu jecleen waddankeenna, oo ahaa ninkii ku suntanaa qabyaaladiid iyo cadaalad iyo wanaag iyo dadaal waddankiisa uu qabanayo, ninkii ahaa mujaahidka weyn ee soo dagaalamay ee waddankaa Somaliland ee quruxda badan ee lagu dalxiisayno inagu u soo dagaalamay. Waxa weeyaan aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, si qalbi furan, niyad wanaagsan, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, 100 goor soo dhawow. Aad baanu kugu xiisa qabnay inaanu ku aragno. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Jenaraalka waan soo dhaweynayaa. Sharaf bay tahay maanta inaan halkan aan kugu soo dhaweyno. Hadalkana badin maayo. Aad iyo aad baan u salaamaya. Kusoo dhawo magaalada Bristol. Kolley dee meelo badan baad soo martay, waan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawo Bristol.
Dhammaan dadweynaha reer Bristol ee ka soo qayb galay munaasabaddan aynu ku soo dhaweynayno sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi. Maxamed waxyaabo fara badan buu ku suntan yahay, ilaa halgankiisa, ilaa waxqabadkiisii ciidanka, ilaa dhismihii bileyska. Waana wax la wada ogyahay oo laga wada dhergsan yahay. Innagu waxaynu maanta nasiib u helnay inaynu halkan ku soo dhaweyno.
Runtii horta marka horeysa waxaan salaabayaa dhammaan khiyaarta halka wada timid oo dhan, si gaara Jenaraal Maxamed Saqadhi oo aynu halkan u nimi kulligeen. Sababta ugu weyn ee halkan aynu nimid aynu soo dhaweyno generalkana kule waxaa ka mid ah.
Anigoo ka hadlaya dumarkii haweenka iyo magaalada qurbajoogtii kusoo kortay, inkastoo Soomaali ku yar adag yahay, laakiin waxaa leeyahay soo dhawow, waad mahadsantahay inaad timid. Waxaan leedahay waxaad aada ugu mahadsantahay sida wanaagsan ee amniga ku helnay wadanka markaan tagno dalkeeni Somaliland iyo nabadgelyadan ku leenay ku qabno.
Aad bay muhiim u tahay maadaama nahay qurba joogtii halkan ku kortay. Magaalada Bristolna waxaa weeyaan dee waa magaalada Soomaalida ku badan yihiin ajnabi haddaa la eego.
Marka waxaan maalin dhowd ku farxay oo aan anigu arkay in baarlamaankii Somaliland uu ka doodayo xeerka booliska oo lagu soo darayo in qofka booliskii aanu balwad yeelan. Arrintaana kolley adiguna waad ka soo shaqayso, waad ka warhaysaa.
Janalkana waan soo dhaweynaa. Abti, soo dhawow. Reer Bristol iyo reer Somaliland dhammaantiinba waan idin salaamayaa.
Sharaf iyo farxad bay tahay saaxiibkay, yani saaxiib baanu nahay, Sareegaas Maxamed Aadan, oo runtii aan soo wada shaqaynay, waqti soo wada qaadanay, meelo fara badan runtii kasoo wada shaqaynay, inuu maanta martiinoo yahay oo magaaladeena usoo dhaweynayno aad bay sharaf igu tahay. Reer Bristolna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay sameeyeen gobonimadii lagu yaqaanay runtii inay madaxda iyo haldoorka Somaliland oo markastoo yimaadaan ay soo dhaweeyaan. Runtii wuu mudan yahay intaa la sheegay iyo in ka badanba.
Sharaf bay ii tahay sarkaalkii ugu sarreeyey Somaliland booliska oo halkan inoogu yimid oo aan la kulmay oonu la fadhino. Waa sharaf weyn bay noo tahay madaxdeenna in la qiimeeyo oo la qadariyo. Waxaan xasuustaa, anugu waxaan ahay iyo inan kale labadii inan ugu soo horreeyey magaalada Bristol. Waktigaa waxaan soo degay 1986 baan Bristol imid, 85 Cardiff baan ka imid. Magaaladaasaan ku imid way ka duwanay sidii aan ku soo galay.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, Islaam inaga dhigay, nimcooyin badanna siiyey, halkanna inagoo nabad qabna oo faraxsan oo caafimaad qabnay lagu kulmiye caawa. Marka labaad, waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa iyagana jaaliyadda reer Bristol ee aan halkan ugu imi, ee odayaasha leh, dhallinyarada leh, ee hablaha quruxda badan leh, ee wadaniyad iyo farxad iyo gobonnimo iyo runtii si sharaf le ii soo dhaweeyey ayaan iyagana aada iyo aada iyo aada ku mahadnaqaya. Runtii farxad bay ii tahay inaan idin hor imaado, waana i soo dhaweyseen, aadna waa mahadsantihiin. Marka aada iyo aad ba u mahadsan tihiin, aadna way soo dhaweyseen, sharaf iyo karaamana runtii waan idin hayaa. Dee Somalilandna runtii waa u dhaqano, waa laissoo dhaweeyaayoo maaragtay, waana filayay runtii. Bristol 15kii baan halkan iman habeen joogay, 16kiina waan iman, inkastoo aan 16kii aan halkan iman, labada goor haba Ingiriiska waan iman. Aad iyo aad baa u salaamtiin dhammaan. Anigu Yurubta waxaan ku arkay dad wanaagsan baan ku arkay. Meeshaynu leenahay waa dalka ee aynu isugu tegaynaaye, kaa aynu soo wada dhisno, aynu u diyaargarowno, tala iyo caqli iyo wanaagba waa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Cali Casayr, warbaahinta Hidda TV, Bristol, UK.